Aaway korontadii? Aawo canshuur maa nagala siiyaa? Ma biyaha canshuur nagala siiyaa? Ma farmasiyaashan waaweyn, isbitaalada waaweyn oo waxaad aragteen maalin kasta bishii $100 looga soo tagaayo lacag maan ka qaadnaa? Ma suuqi Bakaaraan lacag ka qaadnaa?
Waxaan ka codsanaynaa, sharciga waa gacmo dheer yahay, sharciga waa gacmo dheer yahay. Ninkii xaqunaas loo dilo ya in asigana degdeg xaqunaaskaaseti oo loo dilo asigana.
Labadii bishan, guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale waxa uu ku amray ciidamada ilaalada deegaanka Xamar ee dowladda hoose inay canshuurta ka qaadaan suuqyada magaalada Muqdisho ay uga maqan tahay, isagoo si gaar ah u tilmaamay suuqyada Bakaaraha iyo Suuq Bacaad ee gobolka Banaadir. Ha yeeshee, maalmo kadib waxaa magaalada Muqdisho ka dhacay dil uu askari ka tirsan ciidamada qaada canshuurta ee dowladda hoose uu u geystay qof shacab ahaa oo isku qabteen lacag 5,000 shilin Soomaali ah oo uu ka doonayay askariga. Waxaana hadalkiisa ku jirtay guddoomiyaha in mushaharka uu kordhin doono ciidamada dowladda hoose haddii qaadista canshuuraha ay badiyaan.
Canshuurtii magaaladan waxaa canshuurtii ku soo aruurtay guri la dhisaayo oo fasax loo jaraayo ee 10 isbaaro asiga u sii taallo, 10 isbaaro ayaa u taallo. Mid kastoo qor haysta inta soo baxo oo wuxuu leeyahay quraacdu meeshaanay ka dhowda, haye gurigan la dhiso waayo tag. Kii shabaab ahayoo maqnaay iyo kii gudaha joogay iyo annagii laftarkayna waxaan ku mashquulsannahay dhismo, aan ku mashquulsannahay. Maxaa yeelay asaa nugul. Waxaa kaloo nuguloon oon ku mashquulsan oon wax ka jirinaa habartii baasha gadaysa keliya. Aaway korontadii? Aawo canshuur maa nagala siiyaa? Ma biyaha canshuur nagala siiyaa? Ma farmasiyaashan waaweyn, isbitaalada waaweyn oo waxaad aragteen maalin kasta bishii $100 looga soo tagaayo lacag maan ka qaadnaa? Ma suuqi Bakaaraan lacag ka qaadnaa? Ma suuq Bacaadaan lacag ka qaadnaa? Suuqyada waaweyn maan lacag ka qaadnaa? Suuqyada xoolaha qaar badan lacag laga qaada soo ma jiraan? Meeshaasay wax nooga maqan yihiin. Haddaan ka soo saarno jeebkiinaad ka arki doontiin haddii Ilaah yidhaahdo.
Shalay suuqa Xamarweyne ayaa askari ka tirsan ciidamada dowladda hoose waxa uu ku dilay sababo la xiriira 5,000 oo shilin Soomaali ah Abuubakar Maxamed Nuuraani oo 65 sano jir ahaa, ganacsadana ahaa, waxaana dilkiisa ka carooday ehelkiisa iyo qaar ka mid ah dadkii muddada dheer deriska la ahaa, kuwaas oo Risaala TV la hadlay.
Ya waa nin dhagool eh, waa nin dhagool eh. Noloshiisii 30 sano ay ugu furan tahay meeshaaniti, taranta aan ay ugu furan tahay. Ya waxaa loogu yimid canshuur, canshuur ayaa loogu yimid. Canshuurtii oo wuxuu taagan yahay waa iska bixinaa. Ya sali iyo tii maanta lagu leeyahay, ma fahanti? 5,000 iyo waxay ku murmeen iyo 10,000 ay ku murmeen shilin Soomaaliya ay ku murmeen. Muslimkii aa soo dhex galay ya ee ka mid yihiin ya islaantan walaashiisa eh, ma fahanti? Ya korkaan ka soo kheelisi ya qori liibkiisii oo rabo inuu ku qabto. Waa soo dhex galnay, waa soo dhex galnay, waa naga diiday. Ya markoo ammaanka oo furtay anaga dhan geesaan ugu baxnay. Marka sidii xabadda ugu dhuftay oo ka sacatee dawladda cadaalad waxaan ka dalbanaynaa ninkii saas oo kascad oo nin oo kascad saas ugu dili yaa in loo dilo.
In loo dilo,
Ha.
in loo dilo. Cali Xaaji Maxamed 5,000 shilin dartiisaa loo dilay, asoo la dhahay 5,000 waa lagu siinaa iyo maya. Awooduu sheegtay, awoodna Ilaaha iskale. Walaalkeena maanta meed waay, waa jiifaa, gurigiis rumaadaa la geynaa, laakiin kii wax dilayna cadaalad in loo soo hordhigo, asigana tiirka noola geeyo. Haddaan reer Banaadir annahay, annaga taasaan codsanaynaa.
Aniga hadda da'diiga weynayd ex controla lagu dilay. Askarigii dilay waa soo qabaynaa la yidhi. Wallahi magaaladu dhinac ka joogaa. Berrita haddaan dilay aniga waxaa leeyahay shabaab ahayd nin askariyaa dishay. Cadaaladda waxa laga qabto waa midda koowaad. Ani ninka walaalka dilay Muqdisho ila joogaa. Odayaal shirshire iyo waxba xigima gelin.
Maxaa loo dilay marka?
100,000 uu leeyahay loo dilay.
Oo canshuur ah.
Cashuur maaha, baadi sii. Askari booliisaa dilay. Shalay tale Xamarweyne nimaa 5,000 loo dilay. Balcad nimaa 5,000 loo dilay. Sharcigu askarta ma qabta miya?
Waa gartay.
Annaga haddaan nahay shacabka Muqdisho xanuun badanaan dareemayna. Ani daadiiga weynaydaa maqan. Waxay ku maqantana ma aqaan.
Waa gartay. Marka
CID habeenka dhan saasay iskaga daba wareejays. Isbitaal Madiinaan geeyey. Warqadaa lacag laga qaaday inuu dhinto walaalka caddayayso. CID haddana waxay tiri warqad kale lagaa rabaa. Ilaa haddan wax laga qabto male. Afar habeen filinjeeru igu jiray. Adiga marka annaga haddaan shacabka Muqdisho nahay tartiib tartiibaan nololeynaya. Dowladda, maxkamadda, cadaaladda waxaa ka qabato 5,000 in qof loo dilo. Anaga walaalkay 20,000 uu dhintay.
Dad badan ayaa isweydiinaya waxaa isku soo beegay amarkii guddoomiyaha gobolka Banaadir ee ahaa in ciidamada dowladda hoose ay kordhiyaan goobaha iyo suuqyada ay ka qaadayaan canshuurta iyo dilka ku bilowda ganacsatada danta yar ee ku nool caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho.